Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Xogta Dalkana waxaa ugu waaweyn: kooxa hubeysan oo weeraro siyaabo kala duwan uga geystay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso. Wasiirada amniga iyo waxbarashada oo kulamo ka wada deegaanada Hirshabelle xilli heshiisyo ay wada galeen wasaaradaha waxbarashada dowladda dhexe iyo tan Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoomiye shir looga hadlaya arrimaha amniga oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo si deg deg ah u dalbaday in dalka looga saaro ciidamada ka socda dowladda dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in xubin ka tirsanaa Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamadooda ku sugan deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo qaabilay safiirka u jooga dalka UK ee Soomaaliya, Benfeda, kaasoo socdaal ku tegay deegaanada maamulkaas. Akhbaaraadka dibadda ee warka Xogta Dalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shacabka Australia oo codadkooda ka dhiibtay doorashada baarlamaanka dalkaasi, iyo cabsi laga qabo dagaal xoogan oo ka dhex qarxa wadamada Iiraan iyo Mareykanka. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Xogta Dalka. Waa Axad, waana 19-ka May 2019. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo intii hore ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay weeraro ayaa siyaabo kala duwan uga dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo Mudug. Wararka naga soo gaaraya magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee gobolka Bari iyo Mudug ayaa sheegaya inuu ka dhacay laba weerar, kuwaasoo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Weerarka koowaad waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana lagu dilay wiil dhalinyara kaasoo ka mid ahaa 4138 arday oo maalinimadii shalay tahayd u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Puntland. Marxuumka la dilay oo lagu magacaabi jiray Suleymaan Maxamed Bootaan waxaa dhexda u gashay rag bistoolada ku hubeysan xilli uu soomanaa, isaga oo wax ka baran jiray iskuul lagu magacaabo Towfiiq oo ku yaala magaalada Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Weerarka labaad waxa uu isaguna ka dhacay magaalada Gaalkacyo habeenka xalay ahaa, gaar ahaana dhinaca xigta maamulka Galmudug, waxaana dhaawac loogu geystay nin lagu magacaabo Axmed Qoodeeye oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug. Ma jirto weli cid ay maamulada Puntland iyo Galmudug usoo qabteen labada weerar, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyaba ay weeraro xoogan joogta ka noqdeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Gaar ahaana magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa martigelinaysa weeraro iyo faralidi ku amniga oo aan kala har lahayn oo muddooyinkii dambe joogta uga dhacayay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiye shir looga hadlaya arrimaha amniga oo ka qabsoomay caasimada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir lagu qabtay Muqdisho oo ay isugu yimaadeen hay-adaha amniga dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladaha iyo hay-ado heer caalamiya, kaasoo dowladda ka taageera dhanka amniga. Shirka oo looga hadlay dardargelinta qorshaha howlgallada dalka looga xoreynayo xarakada Al-Shabaab ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii hormuudka ka ahayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagula wareegay deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ee Sabiid Caanoole iyo Bariire. Shirka amniga ee dhexmaray hay-adaha amniga dalka iyo dhinacyada Soomaaliya ka taageera amniga ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay gargaaridda dadka ku nool deegaanada Shabaabka laga xoreeyay iyo sidoo kale in deegaanada la gaarsiiyo adeegyada asaasiga u ah nolosha bulshada. Kulanka waxaa sidoo kale looga hadlay qorshe ciidamo boolisa loogu geynayo deegaanada ciidanka xoogga dalku ay kala wareegaan xarakada Al-Shabaab. Si kastaba ha haatee, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan waxay ka wadeen gobolada qaar, gaar ahaana gobolada Shabeellooyinka, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna haatan uu shir guddoomiye kulankaasi looga hadlaya arrimaha amniga. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kan waxbarashada oo ku sugan deegaanada Hirshabelle ayaa halkaas kulamo ka wada, iyagoo la kulmo madax kala duwan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo kan waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo maalinimadii shalay tahayd gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay habeenkii xalay ilaa iyo maanta la kulmeen xubno ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa xogo hoose oo helayso Xogta Dalka ay sheegayaan in maamulka Hirshabelle, wasaaradiisa waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku heshiiyeen in imtixaanka mideysan ay ka wada qayb qaataan. Waxaa la sheegay in maamulka Hirshabelle uu soo dabcay islamarkaana uu ogolaaday inay qeybtooda ka qaataan imtixaanka mideysan oo 27-ka bishan May ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Maamulka Hirshabelle oo horey gooni isaga taagay imtixaanka midaysan, islamarkaana sheegay in imtixaankiisa uu gooni u qaadan doono, ayaa haatan xogo hoose ay muujinayaan inuu soo dabca, islamarkaana ogolaaday inay qeybtooda ka qaataan. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa isna la sheegay in laamaha amniga maamulka Hirshabelle uu kala hadlay arrimaha ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada Hirshabelle ayaa qeyb ka ah deegaanada ay dagaalada ka soconayaan, iyadoo ay muuqdaan xiriir isu soo dhowaansho oo dhexmaraya madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Weli saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha dhexe ee warka ah warbaahinta xogta dalka. Akhbaaraad fara badan oo dhacdooyinka Soomaaliya ka tirsan ayaa inoo soo socda. Markan xildhibaanada golaha shacabka aynu eegno. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u dalbaday in si deg deg ah dalka looga saaro ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay inay soo jeediyeen ciidanka dowladda Kenya dalka si deg deg ah looga saaro, maadaama dhibaatooyin culus ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goobaha ay ku sugan yihiin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqe oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in si deg deg ah uga saarto dalka ciidanka Kenya ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Fiqe ayaa xusay in ciidanka Kenya ay ku hayaan burburin hantida shirkadaha Soomaaliyeed, islamarkaana kuwaas oo ku yaala gobolka Gedo. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan dhibaatooyinka ciidanka Kenya ay ka geystaan, islamarkaana ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu si deg deg ah u dalbaday in xukuumadda Soomaaliya ay la timaado qorshe cad oo ku aadan falkan ay wadaan ciidanka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa xiriirkooda aan wanaagsaneyn tan iyo markii Soomaaliya ay soo bandhigtay waxyaabo ku saabsan badda, taasoo Kenya ka dacwatay, islamarkaana sheegtay inay xadka Kenya usoo tallaabtay Soomaaliya. Waxaana dhowaan joogsaday xiriir wanaagsanaa oo dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ku abaarnaa in diyaaradaha ka duula Muqdisho ay si toosa kaga tagaan magaalada Nairobi, iyadoo loo celiyay in Muqdisho diyaaradaha ka duula ay maraan Wajeer. Dowladda Soomaaliya xildhibaanadooda ayaana haatan dalbanaya in la joojiyo dhibaatooyinka ay ciidamada Kenya ku hayaan qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee gobolada dalka, islamarkaana guud ahaanba ciidamada Kenya laga saaro geyiga Soomaaliya. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan warka warbaahinta xogta dalka. Qeybaha dambe ayaan kusii siqaynaa akhbaaraadka Soomaalidana waynu ku guda jirnaa. Iminkana dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inuu isku soo dhiibo xubin ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, kaasoo iska soo dhiibay gobolada Jubbooyinka. Sidoo Cabdi Geedi Ibraahim oo ka mid ahaa xarakada Al-Shabaab ee ka howlgala gobolada Jubbaland iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee hoostaga guutada 11aad ee taliska qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo, sida laga soo xigtay dowladda Soomaaliya. Sidow waxa uu kasoo qayb qaatay dagaalo badan oo xarakada Al-Shabaab ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, sida lagu sheegay warkay soo saartay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu qayb ka qaatay dagaalkii khasaaraha geystay ee 2011kii ka dhacay degmada Daynile, sida lagu sheegay warbixinta. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dhaqan celin loo sameyn doono, islamarkaana ay soo dhaweynayaan cid walba oo kasoo goosata xarakada Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyaba soo bandhigaya xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen in ay usoo wareegeen dhankooda, islamarkaana ay kasoo baxeen xarakada Al-Shabaab. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybaha dambe ee warka warbaahinta xogta dalka, gaar ahaan akhbaareedkiisa Soomaalida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale u qaabilsanaha dowladda UK ee Soomaaliya Benveda ayaa ku wada kulmay deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa qaabilay islamarkaana magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka oo Jubbaland ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Benveda. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaalada Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan, iyadoo gabagabadii ay saxaafadda la hadleen. Danjira Benveda ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab iyo sidii ay iskaga gaashan lahaayeen dardargelinta adeegyada mucaawinada iyo kuwa kale ee UK ka fulinayso, taageeradana ugu muujinaysa Soomaaliya. Safiirku waxa uu sheegay inuu rajeynayo in abaaraha deegaanada qaar ka jira guud ahaanba laga takhalusi doono, islamarkaana dowladiisu ay kaalin wacan ka qaadan doonto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in safiirka isla qaateen islamarkaana ay isku afgarteen waxyaabo fara badan, waxauna sheegay in dowladda UK diyaar u tahay taageerada Soomaaliya iyo tan Jubbaland. Saaxiibayaal, warka warbaahinta xogta dalka ayaa daawanaysaan. Dhacdooyinka Soomaalida ayaa intaas kaga gudbeynaa. Iminkana dibadda, shacabka dalkaasi Australia ayaa dhiibanaya codadkooda, kuwaas oo ka cod dhiibanaya doorashada xildhibaanimada. Natiijooyinka hordhaca ah ee kasoo baxaya doorashada baarlamaanka dalka Australia ayaa muujinaya in xisbiga Shaqaalaha ku guuleysan doono doorashada. Arrintan waxay imaaneysaa kadib 6 sannadood oo dalkaasi ay xukumayeen xisbiga midigta fog ee la yiraahdo Muxaafidka.
Dad gaaraya 17 milyan oo ruux ayaa codadkooda ka dhiibanaya doorashadan oo ololaheeda ahaa mid aada u adkaa, islamarkaana axsaabtu isku wereereen. Waxaana ahmiyadda koowaad ee shacabku uu yahay in isbeddelka cimilada, caafimaadka iyo guryeenta iyo waxyaabo badan in laga bedelo. Warbaahinta Australia ayaa ku warantay in xisbiga Laborka uu hogaaminayo Bill Shorten uu 52% kaga hogaaminayo isbahaysiga talada haya oo la sheegay in 48% ay heleen. Ugu dambeyntiina, cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa dagaal dhex mara wadamada Mareykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Maxamed Jaavad Zariif, ayaa sheegay in aanu aaminsanayn in dagaal ka dhex qarxi doono Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo sii kordhaysa xiisada u dhexeysa labada dowladood. Javad Zarif ayaa u sheegay wakaalada wararka dalkaasi Iiraan ee IRNA in Tehraan aysan rabin dagaal xilligan. Mareykanka ayaa maalmo ka hor maraakiib iyo diyaaradaha dagaalka u daabulay gacanka Khaliijka, tallaabadaas oo Iiraan ku tilmaamtay khatar amni oo kusoo fool leh. Balse madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka fogaanayo isku dhac. Master Shariif ayaa dhankiisa sheegay inuu sidoo kale uusan rajeynayn in labada dowladood isku dhacaan. Iiraan iyo Mareykanka ayaa muujinaya daandaansi xoogan, taasoo laga baqdin qabo, caalamkana uu muujinayo dareen ah in labada dowladood ay suurtagal tahay inay isku dhacaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gooraad ka daawanayseen Xogta Dalka waa inaga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Hase moogaanina, saaxiibayaal, si aad u noqotaan kuwa ugu horeeya ee wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena hela, in aad kanalkan saartaan subscribe. Tan iyo kulan dambana, amaane Allah. Dambana, amaane Allah.